Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka oo aad noga barateen inaad ka daawataan bartaan aanu ku leenahay YouTube-ka. Qodobada aad daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ilmada ceshan waayey kadib markii uu kulan kula qaatay habeennimadii xalayto aqalka madaxtooyada waalidiinta dhalay askarta tababarka lagu qaaday waddanka Eritrea, iyadoo waalidiinta ay u sheegeen Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida ay ula murugoonayaan carruurta ay dhaleen ee tababarka waddankaasi lagu geeyey. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhinaca kale la wadaagay waalidiintaasi xaaladda uu ku soo arkay askartaasi iyo weliba sidoo kale tababarkooda qaabka uu ugu socday sannadihii aynu ka soo gudubnay. Haddaba wakhtigee ayuu ballan qaaday Madaxweyne Xasan in dib waddanka lagu soo celin doono ciidamadaasi? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u ambabixi doono magaalada Nairobi ee waddanka Kenya, iyadoo la filayo in halkaasi uu kulan kula qaato hogaamiyaha Kenya Uhuru Kenyatta. Haddaba maxaa ka jira in Madaxweyne Xasan uu u saxiixi doono Kenya in dib ay u bilowdo qaadka ee loo soo iibkeeni jiray magaalada Muqdisho? Sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre oo kulan xog waraysiya la qaatay agaasimayaasha guud ee wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka, amarana duldhigay xilli dhowaan lagu wado in uu soo magacaabo golihiisa wasiirada. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan ka soo laabtay safar uu ku tegay waddanka Eritrea ayaa madaxtooyada xalayto kulan xog warana kula qaatay qaar ka mid ah waalidiinta ciidanka Soomaaliyeed ee tababarka u joogo waddankaasi Eritrea. Madaxweynaha ayaa dhallinyaradaasi xeryahooda ku kormeeray maalmihii lasoo dhaafay. Xasan Sheekh ayaana waalidiinta la wadaagay xaaladda guud ee ay ku sugan yihiin, badqabkooda nololeed iyo weliba halka ay marayaan tababarada ay dalkaasi u joogaan ciidamada. Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu mar kale waalidka u xaqiijiyey sida ay uga go'an tahay fulinta ballanqaadkiisii ku aadanaa in ubadkooda ay dib ula midoobaan, dalkana dib ugu soo laabtaan si ay u gutaan waajibaadkooda qaran ee sida geesinimada, daljacaylka iyo nafuurnimada leh ay u qaadeen. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku yidhi waalidiinta: "Waxaan carruurtaasi la soo qaatay farxadda ciidda, aniga oo si dhow ugu kuurgalay noloshooda, si ay waalidnimo ku dheehan tahay ayaana ula soo dardaarmay," buu yidhi. "Waxaana ka shaqeeyey," ayuu yidhi, "in ay idinla soo xidhiiraan. Sidoo kale waxaa la xalliyey," buu yidhi, "caqabado ku aadan arrintaasi, aniga oo rajaynayo dhowaan in ay idinla soo xidhiiri doonaan oo ay idinsoo wici doonaan." Madaxweynaha ayaa inta kulankaasi uu socday waxa uu celin waayey dareenkiisa, iyadoo oo la arki karay in uu ilmada ceshan waayey markii waalidiinta ay ku calaacaleen, qalbigana hadalla taabtay ay u soo joodiyeen oo ah in ay aad ugu dhibqabeen war iyo wacaal la'aanta carruurta ay dhaleen ee 2 sano ama ku dhowaad 3 sano ka maqan. Dhinaca kale, waalidka ciidamada Soomaaliyeed ee la kulmay madaxweynaha ayaa ugu mahadceliyey mudnaanta uu siiyey xaaladda ubadkooda iyo sida degdega ah ee uu uga wardoonay si xal loogu helo tabashada iyo walwalka ay qabeen, iyagoo muujiyey in ay ku qanceen xogta uu la wadaagay ee ku saabsan xaaladda dhabta ah ee ubadkooda.
Idiin yeeray oo iri bal waalidiinta la iigu yeero. Meeshaan tegey dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen, wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahay nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur le awoowaan ahay.
Waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan, xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu aha, weliba markaanan ka warhayn. Waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen. Ciidankii dalka xoreynaya waa inay dalkan Shabaab ka saaraan, dadka Soomaalidana ay sharaftooda iyo karaamadooda soo celiyaan. Niman aad u malaysid inay aad iyo aad uga go'an tahay oo ku dhaaranayo oo u taagan waayo oo markay hadlayaan wejigooda shucuurta ka muuqata aad yaabaysid markay kula hadlayaan. Marka Ilaahay iidankiis, guul kasta guusha Ilaaha keena, guul kastana waxay leedahay qiimi loo huray leedahay. Geesiyaalaha u dhinta, dadaa u rafaada, dadaa u xanuunsada, kuwa axiba ah oo wax jeclaay ayaa waxay jeclaayeen waaya, kuwa la jeclaayaa lagu waayaa. Marka guushu waxay leedahay qiimi loo bixiyay leedahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa inta hadda lasoo maray oo walwal iyo walbahaar ahay in qiimihii guusha Ilaahay idankiis aan u bixinayn inuu intaas noqdo, oo wixii hadda ka dambeeyo nabad iyo badbaado iyo barwaaqo aan u baxna haddii ala yidhaah. Marka walaalahay, waa mahadsantihiin. Waalidiinta kaleo dhanna ha la igu salaamo. Inta aad qabtaan oo kale ay qabaan dareenka aad qabtiin iyo waxa aad cabirayseen inay wada cabiraan waa ogyahay. 100% ha la igu salaamo. Ilmaha waa ilmahaygii. Ilahay idankiis waan ka shaqaynay, waana ka soo shaqaynayna, inta dhimanna waana keenayna haddii ala yidhaah.
Waxaan maanta aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa madaxweyneheena. Maalintaan arkay la yidhi Xasan Sheekh Maxamed wuxuu u duulay Eritreyo, waa iiga dhammaatay. Cabdi baa la yidhaha wiilkaygu inuu sariirta jiifay la ahayd, geeriya nolol maan haynin. Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ila hadla, wiilkaygu maanta ila hadlay, ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay." Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah, wallaahuse kelmad kale ay dhihin, salaada casarka way i dhowrantay.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta asarkun horta marila ka saare xaqiiquhu may weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii, iskool la waay lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti una dhalnaylayma adi wal habarti jaamacada adi ha ku biidi hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiigma hiini geega ku bilaawto una dhalni laakiin adi ka difaacaya. Eed iyada ang mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galanta taka kanagati Ilaahayna kii garab gali ununa kii garab galya Ilaahay kiinku tuugan.
Ilaahay ha sharfo madaxweynaha, wayna sharfay. Nabiyullaahi Maxamed baa Ilaahay wuxuu ku yidhi: "Fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum walow kunta fadan qaliida alqalbi lanfaduu min xawlika." Nebi Muxamedow sala allahu alayhi wasalam, naxariis Rabbi xaggii ka ahaatay unbaad ugu jilicday banu aadamkaas iyo dadkii uu la joogay Nabiyullaahi Moxamed sala allahu alayhi wasalam. Haddaad ahaan lahayd mid jaafiyahoo qallalan.
Alxamdulilah, ilaahay mahadiisa waaye. Ya maanta maalin kasi farxad badana imaanaysa insha Allah. Raalli khayr Allah ku siiyo.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnacay. 3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeena kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Towfiiqdan Allaha ku waafajiyo. Saddexdii aan kugu duceeyana Ilaahay ha ku aqbalo. Xilka aad haysidna Ilaahay ha kugu ceebtiro. Annagoo dhanna raciyo fiican Allah inaga dhigo. Madaxda Allah inoo hagaajiyo. Shacabka iyo raciyadana dad madaxdooda ka dambeeya oo wixii xaqa ku raaca Allah inaga dhigo.
Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu soo waramayaa in maanta uu u ambabaxayo safar dibadeed, iyada oo uu u ambabixi doono magaalada Nairobi. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta waxa uu tegi doonaa magaalada Nairobi ee dalka Kenya, halkaasi oo booqasho rasmi ah oo 2 cisho ah uu ku tegi doono. Safarkan ayaa ah kii afraad oo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ku tegayo wadamada dibidda tan iyo markii la doortay 15-kii bishii Meey. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa maalin kadib u buuxsami doontaa 60 cisho oo uu xafiis ka joogo, iyadoo dhowr iyo toban cisho uu safar dibidda ah ku maqnaa. Safarkiisa Nairobi ayaa bilow u noqonayaa dib u soo noolaynta xiriirka Soomaaliya iyo Kenya ee sannadihii ugu dambeeyey mugdi ku jiray, kaasi oo gaaray heer safaaradaha la kala rarto. Markii xukunka dalka looga guulaystay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Kenya ayaa noqotay waddankii ugu horreeyey ee rajo weyn ay soo gasho, ayna ku dadaaleen sidii dib loogu soo celin lahaa xiriirka, iyada oo dhinaca kale Kenya ay ku hanweyn tahay in Xasan Sheekh uu aqbalo ganacsiga qaadka inay dib u bilaabaan. Arrimaha ugu waaweyn ee hoggaanka Kenya uu kala hadli doono Madaxweyne Xasan Sheekh, sidoo kalena ay ka saxiixan doonaan, ayaa waxa ay tahay arrinta qaadka, maadaama sanad ka hor la joojiyey qaadkii Kenya ay soo dhoofin jirtay ay keeni jirtay Soomaaliya, taasi oo cadaadis gelisay madaxda Kenya, sicir bararna ku abuurtay waddankaasi. Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xamse Cabdi Barre, ayaa kulan isxog waraysiya la qaatay agaasimayaasha wasaaradaha iyo hay-adaha dowladda federaalka Soomaaliya. Xamse ayaa ku adkeeyey agaasimayaasha wasaaradaha xukuumadda federaalka Soomaaliya in shaqooyinka ka socdo wasaaradaha aysan hakad gelin xilligan kala guurka ah, si uusan dib u dhac ugu imanin adeegyada wasaaradaha ay u hayaan bulshada. Agaasimayaasha ayaa la wadaagay ra-iisul wasaaraha warbixinno ku saabsan howlaha hortabinta u leh hay-adaha dowladda, iyagoo soo bandhigay siday uga go'an tahay dardargelinta howlaha iyo adeegyada dowladda ay u hayso shacabka Soomaaliyeed. Sidoo kale waxa uu dul istaagay sida ay muhiimka ugu yihiin agaasimayaasha guud ee wasaaradaha howlaha fulinta shaqooyinka dowladda, waxaana uu kula dardaarmay in si siman oo daacad ah ay ugu adeegaan dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa tan iyo markii uu la wareegay xilka waxa uu bilaabay dardargelinta howlaha muhiimka ee horyaallo, iyada oo laga sugayo dhismaha xukuumaddiisa cusub iyo fulinta ballanqaadyadiisa. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doono muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.